Bashbashiyo barwaaqahay nagu gaadhsiis, insha Allah bidmillaahi kariim.
Dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 18-ka Mey inaan xuso. Maxay haytooley, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan lay siiyey.
Waxaanu taagannahay beertii xorriyadda. Carruurteeda iyo xaafadahayaga waxaan uga nimi inaan dareenkayaga cabbirno, annagoo ku faraxsan maanta horumarkaannu gaadhnay Somaliland, nabadda, nabadgelyada see loo taagaya, alxamdulilah, 21.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xuskeena maanta, inagoo xusaynaa maalinta xorriyadda la soo noqonnay. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan rajaynaya in ictiraaf heli doono sanadka dambe.
Waxaan leeyahay geesiyada nool ee u soo halgamay dalkan, hadday tahay kuwii xabadda madaxa u dhigtay ee naftooda u hibeeyey ee maanta nool, kuwii xoolahoodii geliyey, dayno inaanay Somaliland marnaba ka noqonaynin go'aankeeda oo ay ku qanacsan tahay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda, iyo inaynan Somaliland ka daalaynin xaqiijinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba kama beddeli karaan siyaasi, suldaan, shakhsi meel tegey. Waa qadiyad ummaddeeda. Walaalaheen Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dhinacooda ka soo fududayn doonaan wixii ku xidhan.